Naf waliba wakhti bay leedahay iyo war iyo taariikhe, waayaha adduunkuna qalbigan waa walhinayaae, wadna lama huraan buu noqdiyo waxaan ku seegayne, waysada haddaynina tan waa layska wadayaaye.
Waa Allaha u raxmadee Abwaan Jaamac Kidiye oo galabta lagu dilay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kaasoo ka mid ahaa abwaanada waaweyn ee Soomaalida. Abwaanka ayaa ku geeriyooday duqayn galabta magaalada Laascaanood ee ku garaacday Somaliland, waxaana la sheegay inuu fadhiyey maqaaxi ku taalla bartamaha magaalada. Wuxuu ahaa nin murti iyo hal abuur caan ku ahaa, isaga oo tiriyey gabayo isugu jira kuwa ka hadlaya wadaniyadda, sarraynta Soomaalinimada iyo ilaalinta midnimada ummadda.
Salka ugu shisheeye ee nafdii ku simaniyo saaca koonfureedoo saaciido taaliyo sinta bari galbeedkiyo sabarrada waqooyiga ummadda ku siman ee siqiir iyo kabiir bari kala sooci maayo, waa ii wada sokeeyo. Soomaali baan ahay aan seeraari karino.
Allah u raxmadee waxa uu muddooyinkanba uu joogay Laascaanood, isagoo qayb ka ahaa dagaalka dadka deegaanku ay kaga soo horjeedaan in Somaliland ay maamusho gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood. Dhowaan markii la doortay maamulka cusub SSC ayuu dardaarankan u jeediyey dadka deegaanka, isagoo ugu baaqay inay ilaaliyaan midnimada dhexdooda ah.
Waxaan ka digayaa, waxaan ka dardaarmayaa, waxaan ka talinayaa, waxaan idinka waaninayaa. Soomaali waa naqaano, aabbahay baa ka dhashay buu yidhi ninkii. Waxaad tidhahdeen shalayto madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen baanu doorannay. Haddeer hadday iga soo horbaxaan inaan garanayo iyo in kale, wallaahi waruma hayo, iyo bilaahi iyo tallaahi, waa aniga kitaabkii mare Ilaahay. Waxsaan jeclahay waxa weeye in aan waa reer hebel la odhan ama waa ina hebel la odhan ama waa la doorto isagaa meeshii kursigii u sarreeyey loo doortay la odhan. Haddii dan la wada leeyahayna dantii la wada qabto oo loo gowracnado oo lagu khasbanaado oo loo wada kaco, oo waxa kan la doortay iyo kaan la dooran mid waliba danta uu leeyahay ay tahay sharaftii, gobonnimadii, magacii, haybaddii. Haddaba yacni nin waliba dantiisa yuu xusuusan ama qoyskiisa yuu xusuusan ama jeebkiisa yuu xusuusan. War hankeenna aan kor u qaadno. Waxa weeye haybaddii aynu lahayn iyo wixi aynu ku dagaalanay iyo xuquuqdeennii iyo dhiiggeennii waa kaa Soomaaliya calanka ku qaadatay. Iminka innaga layna ku hanjabayo, layna ku laynayo, ee layna ku canaadayo, kaas weeye. Haddaba aan kacno, aan kacno, aan taariikhdeenni baadi doonana baan anigu idin leeyahay.
Allah u raxmadee Abwaan Jaamac Kediye waxa uu ka mid noqday boqolaal qof oo ku geeriyooday colaadda daba dheeraatay ee ka taagan magaalada Laascaanood 8dii bil ee lasoo dhaafay, taasoo u dhexaysa Somaliland iyo dadka deegaanka oo diidan inay Somaliland sii maamusho Laascaanood.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.